Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle marka ay timaado horumarinta dugsiga sare ee hoyga ee Geb, weli hamigiisu wuu sarreeyaa, himilooyinkiisuna waa kuwa ka ballaaran inta ilaahay maanta ka qabsoontay dugsigaasi. Si uu taasi u xaqiijiyana, waxa uu mar kale ku laabtay xaruntii dugsiga sare ee Geb, waxa uuna markan isku keenay bahda dugsiga oo dhinaca madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Eelo, Adal iyo Beder faraceeda Boorama oo dhinac kale ah, iyo daneeyayaasha waxbarashada oo dhinaca saddexaad ah. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha boodhka ee dugsiga sare ee Geb iyo maamulka dugsigaasi, waxayna soo dhoweeyeen kulanka Doctor Beyle.
Sanadkan wax badan baanu soo qabanay, markaa wixii badnaa ma tirinayo, laakiin sanadkan hal qodob baa sanadka dambe noo soo socda. Ardayduna waa inay ogaadaan sanadka dambe macallimiinta iyo guddiga iyo maamulku dhammaan waxay ka shaqayn doonaan iskuulka isbeddelka uu guuri doonaa wuxuu noqon doonaa inaynu tayeyno. Markaa iminka waxaanu wadnaa qorshihii iskuulka ardayga ka soo bixi doono sanadka dambe siduu u ekaan doonaa. Taasi waxay keeni doontaa, waxaan rajaynaynaa inaynu maanta halkaynu joogno ka guurno, aynu noqonno iskuullada Somaliland ugu fiican. Ardaydana waxaan ka rajaynaya inay noqdaan in lagu riyada inay rumeeyaan.
Dugsigan waxaa dhigta arday ahaan oo hadda ku jira fasallada waa 252 arday. Dugsigan waxaa ka baxay sagaal dufcadood. Dufcadda iminka ka baxaysa waa dufcaddii 10aad oo tiradooda ay dhan tahay 54 arday oo ay ku jiraan 11 hablood. Dugsigani waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan tiradooda ay dhan tahay 25 shaqaale oo isugu jira macallimiin iyo ka ugu hooseeya oo maxay ahay waashmaanka dugsiga. Dugsigani waxa uu ka qayb qaataa inuu ka muuqdo imtixaanaadka la galo ee laga galo Somaliland, oo ay dugsiga Geb ay ka galaan ardayda dugsiga Geb dhigata kaalmaha u sarreeya ee imtixaanka Somaliland.
Abwaano iyo arday ayaa gabayo iyo heesta dugsiga ee uu sameeyey Doctor Beyle halkaasi ka qaaday.
Badda kii ka shaqeeye, buurta kii fadhiyey, haddii ay badan halkan ay ka barteen, kii badan waaga loo bogay iyo beliyo baxar baana soo baray, beliyo baxar baana soo baray, kii barashada cilmiga sare iyo beliyo baxar baana soo baray, beliyo baxar baana soo baray.
Irkayga weeyaan kasbuna, dariskayga weeyaan, Jabuuti duulkayga weeyaan, Awdala degmadayda weeyaan, Gobina dugsigayga weeyaan, Soomaali dadkayga weeyaan, dareen kiyo jirka weeyaan, diintaydu ta Islaamka weeyaan. Hadday kala daadsan tahay bulshada isu soo du'iyo tantoolo midooba iyo cadaaladna deeqda iyo sinaan baa lagu diirsada. Xornimo ummadayda weeyaan, deeqina ta Ilaahay weeyaan, dadaal maskaxaysan iyo ducaa lagu meel maraa. Aamiin, aamiin, ila dhahadadow.
Ma u dhigay si qiimale anna sadarka maasada waxaan saaka ula kacay samawada dalkiisii soo booqday baa yimid. Geesi jecel sinaantiyo, geesi jecel sinaantiyo, saynisyahan aqoon loo qarannimo saxeexiyo Bayla samawadaa yimid. Sayladihii shisheeyo Soomaaliya hadduu jaray, sayladihii shisheeyo Soomaaliya hadduu jaray, Somaliland iyo hadduu Awdal soo galay, surunkuu maraayaba awrtoo la saafiyo soo dhowayn diyaariya inaa xaflad samaysaan sow saxeexi maysaan. Raggu madax ka wada siman, raggu madax ka wada siman, muuqana ka wada siman, nasabnimada suuqiyo saylad laguma iibiyo, lama siiso dhowrkuna waasadee bakaadhigo. Waxaanu ka socdaataa, waxaanu ka socdaataa haddaa sawirku muujiyo xeebahoo jahligu siray 300 ka badan yahay, markuu wiilku sara kaco soo rogeela lagu dhaho, gabdhahana la sii diro, kolba oday la siiyo lasoo siisto dhowr neef. Sariiraha farduusaad rabbi jannaha siiyee, sariiraha farduusaad rabbi jannaha siiyee, seeskii waxbarashada Baylow anikii simay.
Sidoo kale madaxda jaamacadaha Adal, Eelo iyo Beder oo halkaasi ka hadlay ayaa ballanqaadyo u sameeyey ardayda wax ka barata dugsigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Mar walbana waxaanu siinay ahmiyad gaara dugsigan. Ahmiyadda waxaan u siinayna waxaana soo jiitay waxay ahayd dugsigu quality-gu leeyahay, dadaalka ka muuqda iyo maamulkiisu dadaalka ku muujinayo, ama guddiga ha ahaato ama maamulka kale ka shaqeeya ha ahaato. Iminkana insha Allahu tacaala waxaanu u ballan qaadaynaa ardayda ka baxaysa form four-ka, haddii la yidhaahdo wiilka iyo gabadha ugu sarreeya, inaan intay jaamacadda dhiganayaan faculty-gay doona ha doortaane aanu bilaash ku siina insha Allahu tacaala. Taasi wuxuumay naga tahay annaguna dhiirigelin, intaa iyo in ka badanna diyaar baan ilanahay. Jaamacadda haddaan wax yar qodob iyo laba ka idhaahdo, jaamacaddu waa jaamacad u gaara culumta caafimaadka oo keliya, loona aasaasay cilmiga caafimaadka ee gobolka iyo dhammaan inta kale, yacnihii Geeska Afrikaba inay u aasaasayna dhakhtar fikirkaygana uu leeyahay ka soo shaqeeyey caafimaadka 40kii sane ugu dambeeyey, oo Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo intiina aan garanayna aad maqasheen, uguna talagalay dardaaran gaarana naga siiya dugsigan Geb inaan yacnihii ahmiyad gaara isna siino, aan caawino.
Waxaan u badannahay xagga social scienceska, oo Doctor Axmed wuxuu inii sheegay xagga caafimaadka inuu iskagu u badan yahay, oo Doctor Keni Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, Ilaahay cumriga u dheereeyo, oo hormood ka ah xagga caafimaadka, inay arrintaas uu noogu dhaqaaqay. Annaguna xagga social scienceska waxaa loo yaqaano culumta dhaqaalaha, culumta businesska iyo ICT-yada iyo educationka iyo shareecada iyo diraasaadka islaamiga ayaan bixinaa. Sidoo kale markaas qaybahaas iyo tababaro kala duwan oo ilaa master degree gaadhaysan, darajooyinka kala bixina kala duwanna waan bixinaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, doctoorka ayaa iga horreeyey, Doctor Axmed, khayr Allaha siiyo, wuxuu ballan qaaday halkan labada arday ee ugu horreysa xagga wiilasha iyo xagga gabdhaha inay scholarship siinayaan dhammaystiran. Annaguna waxaan leenahay labada ku xigtana, Axmed, oo annakaa qaadanayna, labada ku xigtana annakaa qaadanayna, waayo Doctor Axmed baa nooga horreeyey. Labada ku xigtana insha Allahu tacala annakaa qaadanayna. Waxaana
Waxyaabaha jaamacaddu dhigto waxaa ka mid ah ee ay ugu horeyso runtii ay ku dadaashay engineeringka, computer science-ka, management science-ka, telecommunicationka iyo qaybo kalena waan dhignaa. Waxaad arkaysaan jaamacaduhu inay qoloba wax awoodda saarayso oo ay ku fiican tahay, idinkuna inaad markaa dooranaysaan sidaa u kala eegtaan ayaa loo baahan yahay, oo qofku uu garto waxa uu ku fiican yahay ee uu ka midho keenayo. Waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Lughaya ayaa dhankiisa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan horumarinta dugsigaasi.
Cadceedna waa la fadhiyaa. Waxaan leeyahay doctoorka mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow degmadaadii, adiga iyo ciddaad guddiga hogaaminayso ay ka mid yihiin jaamacaduhu. Runtii jaamacadaha waxaa ka mid ah farxada jaamacadda Eelo, oo ah jaamacaddii aan ka soo baxay, oo gudoomiye ku-xigeenkeedu joogo, oo jaamacadda Himila. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmada Lughaya oo degmada ku yaallo dugsiga Gabeed. Runta u sharafa dugsiga iyo digtoorkaba. Golaha deegaanka degmada Lughaya ee beriga dhaweyta loo codeeyey kowsarka hadda fadhiya waxa uu badan yahay ama ka mida ardaydii ka baxday dugsiga Geb. Waa mirihii dugsiga Gabeed soo saaray. Waxaa degmada maanta kowsarka fadhiya ayay ka mid yihiin, qarankay ka mid yihiin. Lama soo koobi karo, wax maalin iyo laba lagu soo koobi karo ma aha. Ka degma ahaana mar kaste dugsiga waan garab taaganahay. Haddana horumarka iyo shaqada bilaamaysana waxaan leenahay qayb libaax baan ka qaadanaa, waxaan ballan qaadaynaa inaanu qayb libaax ka qaadan doono ka degma ahaan. Mar kastana dugsiga il gaara ayaan ku eeganaa, oo dugsiga degmadeediiba ku yaallaa oo degmooyinka kale waan ka xignaa. Markaa doctor, aad baan kuu garab taaganahay. Waxaan leenahay maalin qura iyo laba iyo saddex iyo ood mahadsan tahay lagu raadaay waxba qaban.
Doctor Biire oo kulankaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa yidhi:
Aad baan ugu mahad celinayaa laba jaamacadood oo aniga shaqa naga dhaxaysa baa jira. Waxay ahaayeen Adal iyo Eelo. Labadaba waxaan ku heshiinay oo hatadaa socda inaan anigu qaar bixiya ardayda waan wanaagsan ee meesha joogta. Laba dhakhtar loo bixiyaa oo Adal jooga hadday gradekoodu ka sarreeyo 3.0. Laba arday oo engineering ah oo Eelo joogana waan bixiyaa. Laakiin iminkay graduate garoobayaan. Waxaan isku dayayaa arrintaa inaan sii wado intaan kari karo. Jaamacada kale hadday wax qaataanna iyagana waan xidhiidh baan ayaan la wadaaye.
Ina waxaan ku dari karo anu personally aan ku daro, arday wanaagsan oo dadaalay oo grade wanaagsan keenay, waxaan ku dadaalaynaa inaanu jaamacadda geli kari waayin because waxa ma hayo. Yaa ballan weeyaan taas, meel kastaba laga keeno. Ardaygii wanaagsanow, gradekaaga ku macalina haddaad serious tahay. Weliba anigu bias waxaanu ahay waxa weeye engineering and medical school. Ya ma barananu engineering iyo medical school midna, economist baan ahay. Laakiin haddana dalkani waa dal dhismaya wey, dal dhismaya. Dal dhismayana wuxuu ka dhismaa dadkii wax dhisayey, muhandisiintii baa loo baahaya, almuhandis, engineers baa loo bahaya, engineers. Dal waloo dhismayaaba wuxuu ka dhismaa waa dadka maskaxda shiila ayuu ka dhismaa. Meel walba waa la shiilaayo, of course. Haddaad waxba taqaano dadka la communicate garayn weydo, waa dhibaato. Marka qofkii ardaygii meesha ka baxa ee gradekiisu high yahayow, ha ka warwarin in lagaa bixi. Cid baa kaa bixini. Nala soo xidhiir, jaamacadaa la xidhiir, anna ila soo xidhiir. Eegata inaad wax la'aan aad u geli weydo iskuul adoo maskaxdaadu wanaagsan tahay oo effort soo geliyey, xaaraan weeyaan saas. Cid walba wax lagaga soo qaaday. Waxa kaloo biaskaygu u badan yahay waa gabdhaha weeyaan. Reer gabadhiisu wax taqaanaan cirka marini ma jiro. Reer ninkiisu wax yaqaanaan waa ka iska qayilaya. Adu doona wax yaroo qulqulahaas meelaha kuwa maarka. Marka waan iska qiiraysanahay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya cadeedda. Inagu next time aan halkaan nimaadno nimayo, waxaan ka fikiraynaa inaan hoolan ku shirno, qabow yeelano. Innagaana samaysan karnaa. Eeg hadda materialkaan keenaynaa, idinkuna waa dhisaysaan. Hadda soo maaha? Engineers ka baxay baa jooga meesha, waar engineers ka baxay baa jooga, waa imanayaan. Halka meelahana waxbaan ka soo qaadaynaa. Waryaadheen, hool ma dhisanaa ku shirno? Ya maalinta dambe cadeed inaynu ka nabad gallo ma ku talinaa? Taasaan ku talinayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, halkan waxaan ku hayaa buuggii Hagardiid. Ya Hagardiid niman baa u bixiyey, anugu maan bixine. Markii publishingii horreysay la sameynayay baa magacaa loo bixiyey Hagardiid. 100 koobi baan idiin keenay. Bahalkan waxaa ku qoran web, waxaa ku qoran, muxuu ahaa, inta waxaa ku qoran email baa ku qoran. Emailka ku qoran in doonaya dadku inay lacag kusoo bixiyaan waxa weeyaan beylegabschool gmail.com. Macnaheedu waxa wuxuu yahay, waxa weeye iskuulka waxa loo habeeyey bahalkan, waxa iskuul buugga waxa loo habeeyey iskuulka. Wixii ka soo baxana iskuulka iskale, haddii Ilahay idhaahdo, wixii ka soo baxay iskuulka iskale.
Doctor Beyle ayaa ugu dambayntii buug uu qoray guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay dugsigaasi iyo madaxda jaamacadaha ee kasoo qayb galay kulankan. Waxa uuna soo kormeeray goobaha ay ardaydu wax ku cunaan, seexdaan, isla markaana ay wax ku bartaan. Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.